Waxaa la bilaabay wejiga labaad ee ololaha lagu dayactirayo laamiga dheer ee dhex mara bartamaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ayadoo si habsimi leh u socoto dhismaha laamiga dhex mara gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo gacanta uu ku hayo kabaniga Kibaarka, ayaa waxaa maanta laami la saaray wejigii labaad ee dhismaha wadadaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, guddiga dhismaha laamiga iyo dhallinyarada Guusha Soo Raac iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii, gudoomiyaha guddiga dhismaha laamiga Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne waxay baaq u direen qurbajoogta iyo golayaasha dowladda iyo shirkadaha ka howlgala gudaha degmada Buurtinle oo aan weli bixin qoondadii laga sugayey.
Dowladdii iyo xildhibaanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee Puntland ka koobnayd weli wax kama hayno. Waxaanu leenahay baaq badan baan u dirnay. Waxaanu leenahay fadlan soo degdega, idinkuna ka soo qaybgala hawsha tan. Dhiirigelin iyo dhaqaalaba waa laydinkaga baahan yahay. Waa dalkiinii, dalku waa dalkaa xukunteen. Wasiirada iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada qaybaha kala duwan oo dowladdu ka kooban tahay, waxaan leenahay fadlan ka soo qaybgala.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Buurtinle oo aan weli ku tabayno in contributionkadu ku dhiman yahay, oo ay ugu horeeyaan shirkaduhu. Waxaan leenahay noo soo dadaala. Waxaan idinka codsanaynaa qurba joogtu wixii aan ka sugaynay inay noogu soo dhaqsadaan. Abril maanta waa 21. Waxaan sugaynaa wixii aad noogu tala gasheen sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dambayn 30-ka bisha inaan helnaan idinka rajaynayna haddii aan laydmo.
Sidoo kale, gudoomiyaha dhallinyarada Guusha Soo Raac Jaamac Ashkir Cabdille iyo Caaqil Hagaf Dhalaal ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha wejigii labaad.
Runtii waxaan ku faraxsannahay, sida guddoomiyuhu sheegay, wejiga labaad ee halkii kilomitir ee la diyaariyey oo la carakaaweeyey jidka halbowlaha ah ee dhex mara degmada Buurtinle oo isku xidha dhammaan Soomaaliya, gobollada waqooyi, koonfur iyo bari. Jidkaas waa jid Soomaaliyeed, waa jid halbowle ah, waa jid u ah dan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Runtii farxad gaaray noo tahay maanta isku tashigii ugu horreeyey aynu ku tijaabinayna awooddeenna iyo cududeenna haddaan nahay dadka reer Burtinle. Laamigani waa laami halbowlo u ah dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waa laami dhex mara ama isu xira gobollada guud ahaan Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed waxa uu ka codsaday bulshada reer Buurtinle inay ilaaliyaan dhismaha laamiga, halka uu gudoomiyuhu sheegay inaan weli waxba laga helin qurbajoogta lagana sugayo doorkoodii inay kasoo dhalaalaan.
Waxaan rabnaa in awalan laga qayb qaato oo la ilaaliyo shacabweynaha reer Buurtinle, hadday gaadiid tahay iyo hadday shacab tahay intaba. Waxaan farriin u dirayaa laamiga intuu socdo shaqada laga hayo in lagu ixtiraamo dadka ka shaqaynaya. Waxaan kaleeto rabaa inaan farriin gaara u diro qurba joogta u dhalatay degmada Buurtinle oo runtii ilaa hadda wax naga soo gaara aysan jirin, in ay ka soo qayb qaataan. Waxay u shaqo tageen waa gurigooda weeye.
Intaa kadib, bajaajyada isticmaala wadada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha wadadaasi, sidoo kalena ay ku cusub yihiin gudaha degmada Buurtinle, sababtay u yimaadeenna ay tahay dhismaha wadadan casriga ah.
Annagoo haddaanu nahay bajaajley magaaladan, waxaan ku nimid laamiga cusub oo la dhisayo, markuu dhammaado inaan ka shaqeyno. Marka baabuurta heerka magaalada lagama aqoon awal hore.
Waxaanu u nimid halakan markaanu aragnay kabeniga macnaha Kabaaka shaqada uu ka wado magaalada Buurtinle, laamiyada hadii la kuriya heelka caalami ah halkan laga sameeyey degmada Buurtinle. Maasha Allah baan leenahay, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.